Mas-uul lagu dilay magaalada Wajaale daanta Itoobiya oo sababay kacdoon aad u sarreeya iyo shacab gadoodsan oo la wareegay saldhiggii magaaladaas. Ciidamadii goobtaa joogay oo orod iyo firxad ku galay dhanka iyo xerada ciidamada federaalka Itoobiya, shacabkaga daba tegay isla goobtii, ballanqaad ay sameeyeen shacabku iyo xaaladda magaalada oo kacsan. Barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa qofka la dilay, shakhsiga uu ahaa iyo cidda dishay, dhanka kalena khasaaraha ka dhashay dilkiisaasoo keenay khasaare kalaba. Markan barnaamijkeena soo dhowow, muuqaalkana like saar, wixii aragtidaada qeybta faallada. Aan gudagalo barnaamijka. Maleeshiyaadka degmada Awbarre ayaa dilay maareeyihii hore ee arrimaha bulshada Wajaale, Maxamed Iimaan Maxamed, xilli uu magaalada bannaankeeda u soo baxay oo uu kormeer ku sameynayay beer uu halkaa ku lahaa. Marxuumka ayaa la sheegay inay xabada ku fureen ilaa uu ka dhinto. Maaha wax cusub falka iyo kiiskani oo maaha mid uguba oo ay sameeyeen maleeshiyaadkaasi, oo dhowaan ayay sidoo kale xabada ku fureen baabuur shacab saarnaa oo ay ku dileen qof rayida halkaas. Dilka loo geystay haddaba maareeyihii hore ee arrimaha bulshada ismaamul magaaleedka Wajaale ayaa sababay caawa kacdoon iyo gadood shacab ee qeybta deegaanka, waxaana halkaa ka dhashay khasaare kale oo uu sababay isku dhaca shacabka iyo ciidanku, taasoo keentay ugu dambeyn inay dadka shacabkii xoog kula wareegeen saldhiggii magaalada, askartii goobta joogtayna ay u yaaceen dhanka iyo xerada federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada. Markii ay shacabku gacanta ku dhigeen saldhigga, gudahana u galeen, daafihiisana ay ka buuxsameen, jawiga iyo xaaladdu waxay ahayd sidan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo ay qaarkood hadleen ayaa sheegay inay socoto baadhis dheer oo lagu sameynayo kiiskan iyo waxa keenay dilka maleeshiyaadkani ay u geysteen marxuum Maxamed Iimaan Maxamed, waxaana bilowday markiiba dadaallo lagu xakameynayo in khasaaruhu halkaa kasii ballaadho. Hase ahaatee, uma muuqato jihada loo jihaynayaa markan inay tahay tii runta ahayd ee joojin lahayd xaalka, marka loo eego dalabka shacabka oo ah in xaalku istaagayo amase shacabka gadoodkoodu degayo keliya marka gacanta lagu soo dhigo nimankaas sida kibirka iyo jees-jeeska ku dilay nin shacab ah oon xilligaa hubaysnayn, joogana magaaladiisii, iyagoo weliba ku furay xabado aad u fara badan oo muujinaya wax ka macno dheer wax kastaoo markan lagu qeexi karo oo ay u sheegan karaan maleeshiyaadkaasi amni ahaan. Qaybo ka mida shacabka oo gadoodsan ayaa kaga daba tegay xerada federaalka ciidamadii deegaanka ee u yaacay halkaa ee ay ka soo baacsadeen saldhigga, balse waxay la kulmeen dadka shacabkii markaa iska caabin kaga imanaysa dhanka ciidamada Itoobiya. Mid ka mida dadka deegaanka oo nooga warramay xogta ayaa noo sheegay inay jirtay baryahanba culays fara badan iyo kormeer aada u saa'ida oo loo muujinaya xaaladda magaalada, tanoo muujinaysayba marka la eego xaaladda imika dhacday inay u muuqato mid soo daahday oo ay ahaydba doonistoodu inay soo degdegto xaaladan iyo tuka sii xunbaa marka loo eego gaafureegga ay sameynayeen iyo culayska ciidan ee markan ay isku kala bixinayeen, dhanka kalena ay ag socdeen qulqulatooyinka markan u muuqdaa kuwa ka fog habraaca iyo wax kastoo loogu yeedhi karo xasilin iyo nabadgelyo. Maleeshiyaadkanna aanay ahayn markii koowaad ee ay magaaladan iyo duleedkeedaba qaabkan iyo qaabka daran u soo galaan. Waxaanu noo sheegay tani inay soo bilaabantay tan iyo arrintii dacawalay markii ay ka qaraxday deegaanka, markanna loo sababaynayo arrimahani inay daba socdaan arrimo waaweyn oo sida hadda loo arkaya ay kaba sii salballaadhan tahay. Inkasta oo baadhitaanka wax waliba kusoo bixi doonaan, kama hadlayno ka dowladdu samaynaysa oo keliya ee waxaynu ka hadlaynaa ka xogaha dadka deegaanku helayaan iyo sida warku noqdo marka natiijo ahaan loo dhaqaaqo kiiskan. Xogaha qaar ayaa sheegaya maleeshiyaadka falkan geystay inay u goosteen halkaa iyo Jigjiga, waxaase dadka deegaanku ay sheegeen inay daba taagnaanayaan kiiskan, xaaladuna aanay caadi noqonaynin haddii arrintu saa u sii cakirnaato. Xoog kasta iyo cadaadis kasta oo markan loola yimaado dadka deegaankuna waxa uu muujinayaa mid lagu dalbanayo ka badasho khasaaraha intaa oo hore ayaa.
Loo soo arkay falal noocan oo kale ah oo lagu dayey marar aad u fara badan shacab gadoodsan in lagu dayo xoog, waxaase ka dhashay khasaare aanay si weyn u mahadin. Oo waa kii madaxweynaha deegaankaas Mustafa Cagjar isagoo ka cataabaya wixii kaga dhacay deegaan uu xoog ku galay, xoogna ku geliyey ciidankiisa, xilli aan arrintu ahayn mid sahlan wixii kaga dhacay inay ahaayeen. Wuxuu xitaa u saari kari waayey inay geysteen dadka deegaanka, oo waa kii ku sheegay inay soo duuleen dad ka yimid xuduudo kale, taasoo muujinaysay markaa aqbal la'aanta kiiskaas. Hase ahaatee go'aanada khaldan ee degdega iyo arrimahan u muuqanaya markan inay dabada ku hayaan caatifad iyo beegsiga ciido gaari inay keenayso natiijada iyo tuka foolxun, waxaanay tahay wax wax laga baran karo cashar ahaan. Dadka deegaanka qaybahood ayaa noo sheegay inuuna xaqiijiyey xaaladda magaaladu inay tahay mid qasan, dadkuse ay hal jiho u wada socdaan. Markan waxaa lagu gubay bilowgii hore inta aan lagala wareegin goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada, markan lagu gadooday waddooyinka waaweyn ee magaaladaas taayiro aad u fara badan, waxaana iskugu soo baxay makhluuq aad u fara badan oo muujinayay dareenkooda markan. Wax kastase waxa ay noqon doonaan kuwo dhayda ka cad marka kiiskan gudagelkiisu uu bilaabmo sida la rajaynayo, waanay soo bixi doontaa natiijada ugu dambaysa ee kiiskan iyo damaca arrintaniba. Waxa kale oo aan xagga dambe ka raacinayaa inuu jiro khasaare kale oo soo gaadhay wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda isla deegaankaas oo ay u geysteen ciidamada firdhadka ka noqday saldhigoodii, kuwaasoo markii hore isku dayey inay shacabka xoog ku dejiyaan iyo rasaas, oo waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo ay ridayaan una adeegsanayaan dadka shacabka ah. Markaa taasina waxay sababtay khasaare, inkastoo bilowgii hore la sheegay geeridiisa isagana, haddana waxaa gadaalan looga xaqiijiyey inuu yahay dhaawac, markana xaaladiisa lala tacaalayo. Guud ahaan ka hadalka iyo warbixinta arrintan waxa aynu kaga baxaynaa halkaa. Wixii xog iyo kasoo kordha amuurna gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka waxaa.